Xawaalada Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay isaga fogeysay eedeymo dhowaantan ka soo baxay guddi Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey hindise sharciyeed ku aadan hawada iyo saadaasheeda iyo duulimaadyada Soomaaliya. Baarlamaanka Puntlandna maanta waxa ay ka doodeen qaabka ay ku iman karaan xildhibaanada cusub haddii uu dhammaado wakhtiga ay jirayaan xildhibaanada iminka ee maamulkaasi Puntland. Banaanbax rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dadkuna ay ka cabanayeen ganacsatada deegaankaasi oo diiday lacagihii dadka isticmaali lahaayeen, iyagoo sheegay inay yihiin lacagahaasi kuwo faansa ah oo aan shaqaynaynin. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron ayaa hambalyo u diray qoyska reer boqor kadib markii shalay gelinkii dambe cisbital ku yaala magaalada London uu wiil ugu dhashay amiirka dhaxal sugaha labaad ee waddankan, Amiir William, iyo xaaskiisa lagu magacaabo Kate Middleton. Waxaana uu sheegay David Cameron in isaga iyo xukuumaddaba ay u hambalyeynayaan qoyska reer boqor. Wararkeena kale ayaanu idiinsoo gudbin doonaa oo ay ka mid yihiin isboortiga oo aanu idinkugu hayno xubno ka mid ah kooxda Barcelona oo magacowday macalin cusub iyo weliba kooxda Chelsea oo dalab cusub oo lacagta ay kordhisay u gudbisay Manchester United si ay uga hesho ciyaaryahanka Wayne Rooney. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa maanta si kulul isaga fogeysay eedeymo dhowaantan kaga yimid kooxda iyagu u qaabilsan Qaramada Midoobay dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea. Wariyeena Cali Sheekh Maxamed Cali Yare ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Afhayeenka madaxtooyada ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo saxaafadda shir ugu qabtay gudaha aqalka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warbixinno eedeymo u soo jeediyey dowladda Soomaaliya oo dhowaan ay soo saartay kooxda Monitoring Group ee la socodka cunuqabateennada Soomaaliya iyo waddanka Eritrea saaran. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya dhammaantood ay yihiin kuwo hal dhinaca, islamarkaana aanay waxba ka jirin. Afhayeenku waxa uu soo jeediyey marka Qaramada Midoobay ay hay'adaheedu soo saarayaan eedeymaha noocaasi oo kaleeta ah in loo baahan yahay in dowladda lala soo socodsiiyo si dowladdu ay u eegto eedeymaha loo soo jeedinayo. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu soo dhoweeyey eedeymo kooxdaasi Monitoring Group ay usoo jeediyeen dhinacyo ka baxsan dowladda Soomaaliya kuna lug leh arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid warbixintii guddiga Qaramada Midoobay ee u xil saaran cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea ay dhowaan soo saareen. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku baaqaysaa horta guddi dhexdhexaadin ah in la sameeyo oo mustaqbalka warbixinada Qaramada Midoobay ay qorayso ay dowladduna awood u hesho inay u tagto, ay maaragtay kala hadasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka muujinaysaa walaac warbixinadaas iyada ah oo ay ka buuxaan qaladaad badan, qaarkood iska hor imanaya iyo arrimo aan sax ahayn ay ku jireen. Baaqa marka dowladdu wuxuu yahay in si hadda kadib dowladda loo siiyo fursad ay uga jawaabto warbixinta intaan laga dhigin mid faafsan, in dowladda loo soo gudbiyo si ay eedeymaha la jeediyo ay uga jawaabto, islamarkaana ay caddeymihii loo baahnaa u horgeyso si ay u tixgeliyaan oo guddigii maaragtay ay ugu darsadaan xisaabtooda. Waa la socotaanoo in dowladdii ay aad iyo aad uga go'an tahay in guddiyada noocaas oo kalea in lala shaqeeyo. Haddana aan la shaqaynay, aad iyo aadna ay warbixinta ugu ammaaneen dowladdu inay la shaqaysay, laakiin ayaga dhankoodii ay ka gaabiyeen oo ay ahayd inay dowladda maaragtay eedeymaha ay hayaan usoo gudbiyaan. Waxay ku guuldaraysteen inay la tashiyo la sameeyaan dowladdii inta aan la faafin si jawaabta dowladda ay u bixiso. Waxaa kaloo riboorkaas ama warbixinadaas inta badan lagu saleeyey xan, fadhi kudirir iyo kutirikuteen oo runtii aan munaasib ku ahayn eedeymaha noocaas oo kale oo culculus in maaragtay ay u noqdaan.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindise sharciyeed ku aadan duulimaadyada iyo hawada Soomaaliya. Haddaba wariyaheenna Cabdi Mahad ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka baarlamaanka ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodaya akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay'adaha duulista rayidka iyo saadaasha hawada, kaasi ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka baarlamaanka uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaarinaya xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame, taasi oo buuxisay booska uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Faarax Jimcaale. Kulanka baarlamaanka waa kala fadhigan caadigan ayaa waxa uu ku bilowday jawi degan, waxaana ugu horeyn la guda galay dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana ay u dhacday sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga ku guto si daacad ah.
Inaan xilkayga ku guto si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto sida daacadda ah danta dalka, dadka Diinta.
Dadka iyo diinta. Dhowrada dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda dalka u yaal.
Iyo shuruucda u yaalla dalka.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, isagoona xildhibaanada ka hor akhriyey ajandaha hindisa sharciyeedka hay'adaha duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya.
Waxaan ka mid nahay inagu xubin ka nahay Chicago Convention oo ICAO, hay'adda dunida u qaabilsan Qaramada Midoobay, oo markii lasoo gaabiyo la yidhaahdo International Civil Aviation Organization, oo Montreal caasimadeedu tahay. Chicagoan ka nahay member, xubin, si ay u maamushay garoonkii Muqdisho.
Meeshii Halo Muqdisho laga dhahayay, Halo Muqdisho waxaa laga leeyahay Nairobi. Arrintaas waxaa loogu talagalay dhaqaale ismaamula oo lagu qiyaaso 600 ilaa 800 kun bishii in laga sameeyo, in projectigaas isfangaraysayo.
Sidoo kale qaar ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hindisa sharciyeedkan ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Ugu dambeyntii kulanka baarlamaanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Wasiirkana wuxuu u baahnaan lahaa midaan baarlamaanka wax badan looga yeero sababtoo ah war badan baa ku jira, waa lagu yeeri doonaa wasiir.
Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka dooday qaabka ay ku iman karaan xildhibaanada cusub kadib marka uu dhammaado xilliga ay jirayaan xildhibaanada iminka jooga baarlamaankaasi. Wariyaheenna Cawil Axmed Jaamac ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta dood ka yeeshay qaabka loo soo xulayo baarlamanka bedeli doona kan iminka jira, waxaana arrimahan ay yimaadeen kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay inay istaagtay doorashadii golayaasha deegaanka, waxaana loo soo gudbiyey lifaaq ay ku cad yihiin qaabka loo soo xuli doono baarlamanka bedeli doona kan iminka jira. Guddiga shuruucda ee baarlamanka Puntland oo soo gudbiyey lifaaqan ayaa sida tan u sharaxay.
Inuu keeni karo mashruuc sharci xataa nambarka xubin kasta oo golaha wakiilada keeni kara. Marka qodobka weeyaan nuxurkiisa waxa labada camal uu leeyahay: inuu sharci samayn karo, inuu abuuri keeni karo xubin kasta shirgudada soo jeedin kara, laakiin habkii adiga waa runtii weeyaan habkii gudoomiyuhu sheegay. Adiga Axmed Jaamacada waa soo qori karaa qodobkaas oo sharciga loo jeediyo soo jeediyo sharci ahaan asagoo ka duulana ama xubno ahaanba wixii ka dambeeya gudoomiyaha.
Markii ay sharaxeen guddiga kadib, waxaa dood ka yeeshay baarlamanka Puntland, waxaana qaybtood ay ka hor yimaadeen sida loo soo qoray lifaaqan, iyadoona kuwa kale ay iyana ay aada u taageersanaayeen.
Xildhibaanadii Cabdixaakiim ka mid ahaa, Maxamuud Jaamac ka mid ahaa oo soo jeediyey iyo raggii kale oo ka dambeeyey oo soo jeediyey lifaaqani inuu yahay lifaaqii ugu saxsanaa in looga guuro hawshii la laalay, uu yahay lifaaq mudan, ku habboon waktiga hadda ah, ku habboon waktiga hadda ah in la cuskado, ayaan si wanaagsan oo adag ayaan u raacsanahay.
Waxaan sheegayaa warqadda tan waa lifaaq sax ah. Guddiguna waxaan filayaa anu siday ahaan lahayd inay u soo habeeyeen oo ah guddigii shuruucda oo anigu aan ka mid ahay, waana idinkugu hambalyeynayaa.
Laba wada lama wada qaadeen, mid baa la wada qaadaa ama dimuqraadiyadda ha fusho ama habeeleedka ful. Aad baan idiin salaamaya.
Isku soo duduuba, baarlamanka Puntland ayaa dood ka yeelan doona lifaaqa loo soo gudbiyey, waxaana ay hadalhaynta ugu badan dadka reer Puntland ay hadal hayaan ay tahay in doorashada loo geli doono qaabkii qabaa'ilka, waxaana haatan ay xildhibaano badan ay dadaal ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen xubinta beeshooda. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dadka mudaaharaadkaasi samaynayana ay ka cabanayeen ganacsatada deegaankaasi oo diiday isticmaalka lacagaha ay wateen dadkaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin lacago faalsa. Waryaheena Maxamuud Cismaan Cabdulle ayaa warkan magaalada Guriceel inooga soo diray.
Dibadbaxani oo ahaa dibadbax rabshada wata oo maanta ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabulay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Dibadbaxani ayaa wuxuu salka ku hayay kadib markii ganacsatada degmada Guriceel ee gobolkani ay diideen lacaga ay sheegeen inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana dadka rayidka ah ay ka cabanayeen lacagtan joojinteeda. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ahayd markii maamulka degmada Guriceel iyo ganacsatada degmada ay wadeen Kulamo ay uga hadlayaan sidii loo jooji lahay lacagtani ayaa waxay keentay saaka inay shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ay iskugu soo baxaan gudaha magaalada Guriceel, islamarkaana ay sameeyaan dibadbaxyo rabshada wata. Dibadbaxyadani ayaa waxay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, iyadoon la furin irid ganacsi oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxaasi ka qayb qaadanaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay cabireen fikirkooda iyo waxa keenay dibadbaxani.
Marka banaanbaxa inaad sii wada ayaa qorshihii leeyahay, maxaa
Gudoomiyaha degmada Guriceel Cusmaan Ciise Nuur Taruleed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu arko dibadbaxyadaani iyo sidoo kale sidii ay maamulka uga qayb qaadan lahaayeen joojinta dibadbaxyadaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan lahay xaqiiqdii dhibaatada ama waxaa weeye waxa ku dhacay shacabka banaanbaxa waa sababay. Saa ogtihiin, waxaa jirta dee Soomaaliya maanta waa dareemi kartaa 23 sano dowlad la'aana oo aan lacagi jirin, dhibaato badan oo waddanka ka dhacday. Waxaa sababta keentay banaanbaxa ahayd lacag cadcad oo deegaanka aad soo gashay dhammaan gobolada dhexe, khaasatan Galgaduud ama degmada joogno. Lacagtaas oo aaminsanahay inay lacag fariisaa badan u ahaa shacabka Soomaaliyeedna aan uga digay ama degmada joogaan uga digay xilliga. Waan aaminsanahay inay 2010-kii, 2012-kii intaba baaqi aan dirnay xilligaa wuxuu ahaa lacagtaas inay tahay lacag masiibo ah mustaqbalkan iyo cawaaqibka ku reebi karto deegaanka. Dhibaatadaas iyo waxaa weeye markaan dareemayna xaqiiqdii annaga fulinteena baaqeennii looma hoggaansamin. Waxaan aaminsanahay in hadda lacag u ahaa xilligaas ganacsatada.
Dibadbaxyadani ayay waxay imaanayaan iyadoo maalintii labaad ay xiran yihiin irdaha ganacsiga ee magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cusmaan Cabdulle, Kalsan TV, Guriceel.
Taliska ciidanka Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada Wadajir ayaa si wadajira uga hadlay hub la sheegay in laga soo qabtay guri ku yaala degmadaasi, iyadoo hubkaana uu isugu jiray hubka fudud iyo qalabka militariga. Wariyaheena Cali Xaaji Cabdi ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay degmada Wadajir abaarihii 5ta aroornimo. Qaraxani oo ka dhashay walxaha qarxa ayaa waxaa ku naf waayey ilaa iyo afar ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadashay degmada Wadajir. Axmed Daaci, guddoomiyaha degmada Wadajir, ayaa ka hadlay khasaaraha qaraxani uu geystay.
Qolyooyinka dhaqanqaabayaasha ahay arrintay maleegayeen, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey ummadda kale iyo shacabka deegaanka. Shilkaas wuxuu dhacay xalay 11 saac iyo bar. Isla markii ciidamada nabadgelyada dhammaan, hadday boolis ahaa lahaayeen iyo hadday kuwa maamulka la shaqeeye ahaa lahaayeen iyo kuwa militariga ee deganba hadday ahaayeen, dhammaan arrintaas si degdeg ay ugu baxeen. Waxaa ku geeriyooda meeshaas afar qofood oo qolooyinkii maleegaya dhibaatada oo ka shaqaynayay. Nasiib wanaag shacabka kale wuu ka badbaaday.
Waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka ciidamada booliska Maxamed Yuusuf Cumar oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kula kulmeen goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliskaba ay dadaallo ugu jiraan sida looga hortegi lahaa qaraxyadani ka dhaca magaalada Muqdisho.
Qaraxaas waxaa ku geeriyooday afar qof oo saddex raga iyo hal dumara. Labadii aad ku aragteen meesha qaraxu ka dhacay iyo labadii saqafka guriga saaraa. Waxaa ku dhaawacmay saddex kale oo ay labo rag yihiin, midna dumarka. Goobta qaraxu ka dhacay waxaa laga helay afar qori oo AK-47 iyo afartoodii boosh.
Qaraxyadani dhaca xilliyada habeenkii ayaa ku soo badanayay gudaha caasimadda ee Muqdisho, waxaana kii ugu dambeeyey xalay uu ka dhacay abaarihii 5ta aroornimo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cali Xaaji Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
Nin ganacsato Soomaaliya ayaa la sheegayaa in kooxo ku hubaysan toorey ay dil ugu geysteen waddanka Koonfur Afrika, Iyadoo dilkanina uu imaanayo xilli ay dadka Soomaalida cabashooyin badan ka muujiyeen dilalka soo noqnoqday ee ka dhacay waddankaasi. Wariyaheenna nooga soo warrama dalka Koonfur Afrika, Cabdiqani Abtidoon, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muwaadinkani Soomaaliga ah ee xalay lagu dilay tuulada Balascom oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Rustenburg ayaa maanta lagu aasay qabuuraha xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Zanaville. Marxuumka tooreyda lagu dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Bishaar Maxamed Diiriye, kaasoo daadiisu ahayd 28 jir. TV-ga Kalsan oo ka qayb gala aaska marxuumka ayaa waxaa uga warbixiyey muwaadinka ay isla shaqaynayeen marxuumka oo lagu magacaabo Jamaal Cabdulaahi Maxamuud. Sidoo kale waxaa Kalsan la hadlay qaar ka mid ah eheladii marxuumka iyo guddoomiyihii jaaliyadda Rustenburg, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun. Waana marxuumkii labaad oo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan lagu dilay magaalada Rustenburg ee gobolka North West.
Walaalla, waxa weeyaan wiilka waa nimankaas addoontaa la soo weeraray goor markii dhacdo aan furaynay bay ahayd. Waxay ahayd wiilka anigu waan ka maqnaa oo isagu wuu soo afuray, salaada maqribku soo tukaday, aniguna waxaan aaday inaan soo afuro oo salaada soo tukado. Nimankaasaa soo weeraray. Kadib markaan shaqanta iyo wiilka qaybtiisa maqlay baan kusoo orday, ayagoo qorya haysto wiilkana ku dhegan oo difaac ku jiraan u tegey. Kadib anigii marka xabaday igu soo rideen, waan ka tegey, geesaan ooga cararay oo waan ka fakaday. Wiilkiina sidaasay ku dileen oo waa dileen.
Magacayga waa Samsam Xaashi Cali, wiilka hooyadiis baanahay. Shalayta unbaa dukaankiisa loogu yimid. Waxaa lagu dhuftay afar midi, mid madaxa iyo saddex midi, mid wadnaha iyo saddex gacmaha ah. Marka meeshaas ku naf waayay, Allaha u naxariisto.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyanaynaa marka koowaad geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen Bishaar Maxamed Mire. Geeri naxdin ayay ahayd, gobolkan bayna ka dhacday. Johannesburg ayaan kasoo aadnay oo 120 kilomitr u jirto inaan ka qayb qaadanay aaskiisa. Ilaahay waa nagu guuleeyey, nabad baan ku nimid, waxbaana ka aasnay. Sida wax u dhaceenna dadku way sheegayaanoo midiye ayaa lagu dilay muwaadinkaas, waana waxyaabaha waddanka ka dhaco, wax hadda aan la yaabayna ma ahan.
Ilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa Bishaar Maxamed Diiriye, eelkii iyo qaraabadii, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka ku nool Koonfur Afrika ee magaalada Rustenburg. Tan xigta, walaalkeen Bishaar, Allah u naxariisto, xala markay ahayd maqribkii bacdal afur ayaa waxaa lagu dilay dukaan uu ka shaqaynayay uu ku lahaa tuulada loo yaqaano Blescop ee magaalada Rustenburg u jirta 20 kilomitr, xilli uu ku mashquulsanaa ganacsiga ee dukaankiisa. Waxaan isleeyahay waxaa dilay oo u soo galay niman yacni qowlaysato ah oo manaxayaal ah, runtiina nafta kaga qaaday toorey aan isleeyahay inay si ah xandaraaca ugu isticmaaleen, dhaceenna in ilaa hadda ay noo xiran yihiin oo la xukumay dad gacan ku dhiiglayaal ah oo dad Soomaali ah dilay oo 15 gacan ku dhiigle gaaraya, kuwo kalena ilaa hadda ay xukuman yihiin, ay xiran yihiin, maxkamadna sugayaan. Marka waxaan rajaynayaa haddii ilaa yidhaahdo, haddii aad weyse guud ahaan, inuu ka mid noqon doono ama ka mid noqon doonaan falalka hadda ugu dambeeyey ee dhacay ee dilalka ahaa iyo afduubkaba raggaa geystay dhibka. Insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa, annagoo dowladda iyo booliiska la kaashanayno, in aan ayagona sidoo kale aan maxkamad soo taagi doono, meel fiican ay mari doonaan barnaamijkooda.
Gobolkani North West ayaa waxa uu ka mid ahaa goobaha ugu nabdoon sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika uu ka kooban yahay. Mana jirto cid wax ka qabata dilalka soo noqnoqday ee ka dhaca waddankani Koonfur Afrika oo alaaba lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah South Africa. Qani Axmed Kidoon, Kalsan TV, North West, South Africa.
Wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeero uu ku tegey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Wariyaheenna magaalada Gaalkacyo, Siciid Lafoole, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Maxamed Cumar Axmed Shire, oo maalmahan safar ugu maqnaa qaar ka mid a deegaanada Galmudug, dibna ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa wuxuu ka warbixiyay sida ay tahay xaaladda meelihii uu tegey. Waxa uuna shaaca ka qaaday safarkiisa uu kusoo kormeeraya xaaladda in madaxweynaha maamulka Galmudug, sarreegaas Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ugu diray inuu soo ogaado sida ay ku nool yihiin dadka reer miyiga ee dega tuulooyinkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in halkaas meelihii uu tegay in dadku ay ahaadeen qaar basi, isagoona sheegay in meelaha qaar ay ka jirtay abaar baaxad weyn.
Socdaalkaygaasi wuxuu ku wajahnaa laba waji buu lahaa. Marka hore horta waxaa magacaabay madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale, ergey gaara oo madaxweynaha fariin ka siday baan ahaa. Waxaanan labadaas waji ay ahaayeen mid inaan u kuurgalno oo aan xogta ka soo ogaado Xagaag bartankiis baa lagu jiraa. Dadka deegaanadaas miyiga iyo tuulooyinka iyo gobollada iyo xaaladda sida ay tahay, xagaagu sida uu yahay iyo sida nolosha dadku tahay iyo caafimaadku sida uu yahay, si aan xog u soo ururiyo kabacdina dowladda dhexe ugu soo celiyo. Socodka kalena wuxuu ahaa wacyigelin iyo ku abuuris aan u aaday tirakoob la doonayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay Soomaaliya ka hirgelinayso oo Galmudugna ay qayb ka tahay, in dadka loo sheego tirakoobka kani nuxurka uu xambaarsan yahay, ujeedada laga leeyahay, waxtarka uu leeyahay, bulshada in lagu baraarujiyo. Waxaanan ka hormaray tiimamkii hawshaasi loo xilsaaray. Labadaas qodob baa horta uu ahaa socdaalkaygu. Haddii aan kusoo noqdo marka qodobkii hore, waxaan maray deegaano aada u ballaaran.
Dhankan wasiirka ayaa waxa uu maamulka Galmudug ka codsay in gargaar lala gaaro dad kalluumaysta oo ku sugan halka loo yaqaana Labad oo Hobyo u dhow, maadaama xilligaani aysan badda wax kalluuna laga helin oo baddu ay kacsan tahay xagaana lagu jiro. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo ay kula soconayaan xaaladaha ammaanka gobolkaasi, iyagoo gormeer ku tegay qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdishakuur Xuseen Maxamed ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu sii laciifiyey bilihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay habeenkii xalay ahaa booqasho ku tageen qaar ka mid a degmooyinka gobolka. Gudoomiyaha dhinaca amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir, Mudane Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer habeenkii ay bilaabeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Caawa kormeer aan degmooyin badan ku soo marnay baan tagnay. Waxaan u korgelayna xaaladaha amniga iyo wada shaqaynta iyo sida ay tahay. Aadaan ugu faraxsannahay xaaladuhu siday u socdeen, hay'adaha booliiska iyo siday u shaqaynayaan, siday kulli heegan u yihiin oy mataqaana u diyaar yihiin shaqada inay qabtaan. Dhiigga cusuboo lagu shubana waa ka dareemaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan barbar istaagno oon la shaqayno oon gacan ku sino hawsheeda say u gutaan, annaguna aan middoona u gudano, midda ummadana u gudano, Ilaahay idankii.
Dhinaca kale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Hilowle Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay kormeer guud oo ka soconaya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina looga gol leeyahay in mas-uuliyadda amniga ay dusha ka fuusho ciidamada amniga ee jooga degmo kasta. Inkastoo guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir uusan isku mid ahayn, ayna jiraan degmooyin amnigoodu uu wanaagsan yahay, ayaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, waxa uu aaminsan yahay in amniga ka shaqayntiisa ay tahay waxa ugu muhiimsan oo hadda horyaala mas-uuliyiinta gobolka oo dhan.
Saacadda ku habboon oo ah markii la ilaalinayo nabad, la rabana in muxuu ahaay mas-uuliyaddeeda wax laga qabto, waxaa habboon saacadahan oo kale in kormeerku yimaado, inuu arko deegaanka shaqaynaya iyo deegaanka aan shaqaynayn. Waxaan rabaa, waxaa warbixinta inta badan aan u daynaya guddoomiyaha waaxda iyo malaaqa degmada. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaanshihiinna. Waxaan samaynaynay roondo wareeg ah.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hadda waxaa ka jira jawi aad u wanaagsan, bilicdii magaaladana dib ay usoo laabatay, laakiin in la helo amni la isku halayn karo ayaa waxay tahay qorshaha ugu muhiimsan oo looga baahan yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shagrac, Kalsan TV, Muqdisho.
Dadka naafada ee degan magaalada Cadaado ayaa iyagu ugu baaqay dadka ka soo jeeda deegaankaasi ee waxhaysta ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in markaa gargaar lasoo gaarsiiyo, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Naafada magaalada Cadaado ayaa sheegaya in xaalad aada u liidata ay soo food saartay. Wariyaheena Daahir Faarax ayaa la kulmay qaar ka mid a naafadaasi, warkan ayuuna magaalada Cadaado inooga soo diray.
Xili lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa soo wajahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda waxaysta, ka codsadeen in la caawiyo, maadaama aysan jirin cid si gaar uga warhaysa marka laga reebo dad iskood isku xilqaamay, islamarkaana mararka qaar wax u aruuriya. Dadkani naafada ah oo isugu jira camoolayaal, indhoolayaal iyo qaar dhammaanba bareelis ah ayaa walaalahooda Soomaaliyeed waxay ka dalbadeen in loo gargaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama aysan heli karin afurka. Haddaba dadkani oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay yidhaahdeen:
Magacayga Luul Diiriyaa leeraa. Lugahaan la ahay. Dad badan oo qabiilo oo meel joogan oday habaraan ahay, waa iska tabar yarahay, ma shaqaysto.
Hanti ii soo xaroorto oon ku noolaadana melihi. Waxaan codsanayaa gaari waa aan u baahana aan ku socdo, wax aan cunana waa u baahana haddii tullami jirto.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku afurno waaweynay, aad baan u tabaalaysannahay haddaan nahay dadka curyaamiinta Ximan iyo Xeeb, magaala madaxda Cadaado. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inayna taakuleeyaan oo gacan bini aadamnimo ee deeqan loo fidiyo.
Labadan kaliyana maana kuwa badanaan guriga uga soo waxbarasho waa u baahan yihiin, hooy xataa waa u baahan yihiin. Qofkaan hadda shaqaysayn duruuftiisa waa iska danaynaysa oo hal iyo laba ahayn, xoolana uma soo hoyaadaan, mana xoogsan karaan, indhahayna fakayin, har iyo hamin waxba uma jeedaan, wax looma dirsado. Waa xilligii lagu faka lahaa, adba waa ujeedaa intay dhadhan yihiin, waa xilligii ciidankooda iyo calafkooda la cuni lahaa. Musqusha hameenkii xarigaa ugu xiran, maalintiina way taataabsan.
Cabdulaahi Cumar Jaamac oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska ururka naafada degmada Cadaado oo isagoo qudhiisu naafa ah oo codkiisa ku biiriyey saaxiibadiis ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladda ay ku nool yihiin dadkani naafada ah.
Haddii aan ka warbixino dadkan xaaladooda, kolley qof kasta waa fahmi karaa. Markii hore dad naafa ay ahaayeen, ma shaqaysan karin, noloshoodu iska nolol dhibana aheed. Haddana waxa ugu sii darmay, adigu waa waajib Ilaahay, waa lama dhihi karo waa wax dhiba, waa soonqaadkii oo aysan haysan inta badan waxay ku afuraan, iyagoo qaar famil yihiin, qaar qof qof keliya ay yihiin oo aysan wax ku tiirsan lahayn ayay isugu jiraan. Marka dadka walaalaha oo guda iyo bannaan jooga waxaa laga codsanayaa, oon ka codsanaynaa dadka naafada ah oo deegaankan ku nool, waxay u baahan yihiin caawin, weliba xilligan soonqaadka. Qofkii qof afuriya, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed siduu noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam, afurka qofka uu afuriyey ajrigiisoo kale, iyadoon kii kalena ajrigii waxba laga nusqaaminayn. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa qofkii qof afuri karaa inuu qof afuriyo.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadani ka soo baxday dadka naafada ah ee ku dhaqan degmada Cadaado ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ay doona aysan jirin cid si gaar uga warhaysa dadkani naafada ah. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxay noo soo socdaa wararkii isboortiga oo ay ku jiraan kooxda Chelsea oo dalab labaad maanta ugu gudbisay Manchester United si ay uga hesho weeraryahankooda Wayne Rooney, iyo Barcelona oo magacowday tababaro cusub. Hase ahaatee markan kusoo dhowaada wararka waddankan Ingiriiska iyo dhalashada qoyska reer boqor oo uu kusoo biiray wiil shalay u dhashay. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron ayaa hambalyo u diray qoyska reer boqor kadib markii shalay galab wiil uu ugu dhashay qoyskaasi magaalada tan London, iyadoo sidoo kale madax caalamka ay qoyska boqortooyada tahniyado kala duwan u direen, iyadoo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa, iyadoo sidoo kalena boqortooyooyin iyaguna dunida ka dhisan ay boqortooyada soo gaarsiiyeen dhambaalo hambalyaa. Dadweyne aada u fara badan ayaa iyaguna waxa ay dhoobnaayeen isbitalka la sheegay inuu ugu dhashay qoyska reer boqor wiilkooda cusub, iyadoo dhanka kalena la sheegay guriga boqortooyada inay tageen dad aada u fara badan markii ay maqleen warka soo baxay ee sheegaya in Amiir William uu wiil u dhashay. Haddaba jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan waddankan ayaa iyaguna hambalyo kala duwan u diray qoyska reer boqor. Jaaliyadda Soomaalida ayaa iyadu ka mid ah jaaliyadaha sida weyn markaasi hambalyada ugu diray qoyska boqortooyada waddankan. Haddaba qadka telefoonka magaalada London waxaa noogu jira guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, Maxamed Ismaaciil Atore. Atore, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Nadaara, waa ku maqlayaa.
Waa tahay, waxaad nooga warantaa jaaliyadda Soomaalida door intee leeg ayay ka qaadatay hambalyada loo dirayo qoyska boqortooyada waddankan?
Wallahi Nadaara, runtii saad la socoto ama aad warka u dhigtay horaantiisii, runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay jaaliyadaha ballaaran ee waddankan degan, khaasatanna waxay ka mid tahay waa jaaliyadda labaad ee dad Afrikaana ee waddanka degan. Waxaa lagu qiyaasaa dadan ilaa iyo 500,000 oo qofood ayaa lagu qiyaasaa. Waxaan ka mid nahay dadka halkan degan. Saa la'aligeed waxaa anagu la qaybsanay farxadda ay la qaybsadeen international community-ga, khaasatan jaaliyadaha halkan degan ee ballaaran bay Soomaalidu ka mid tahay dadka halkan degan.
Waxaana anagoo jaaliyadana aanu sidoo kale hambalyo toosaan u dirnay ra-iisul wasaaraha waddankan iyo boqorada waddankan, annagoo ku muujinayna runtii sidaan ugu faraxsannahay wiilka cusub ee u dhashay.
Waa tahay, marka laga soo tago hambalyada ay jaaliyadda Soomaalida ay dirtay, waxaad nooga warantaa wiilkan cusub ee dhashay. Waxaa la leeyahay inuu dhaxalka boqortooyada qofka saddexaad noqonayo marka laga soo tago Amiir Charles iyo aabihiisa William. Marka macnaa intee la-eg ayuu qoyska boqortooyada ugu fadhiyaa dhalashada wiilkan?
Runtii wiilkan waa wiilkii saddexaad saa la socota ama warkaad u sheegtay, marka laga soo tago awowgiis Prince Charles iyo aabihii Prince William. Waa ninka saddexaad ee dhaxalka iska haddii laga soo tago awowgiis ama aabihiis. Marka runtii waa nin sida u muuqata noqon doona ama futureka noqon doona ninkii bedeli lahaay ayayadiis ama islaanta hadda dhaxalka haysta boqortooyada ee Queen Elizabeth. Marka waa wiil runtii dhaxal ku leh, aadna runtii ay u soo dhaweeyeen dhalashadiisa caalamka oo dhan, khaasatanna Great Britain. Waa wiil sida la filayo noqon doona ama marka laga soo tago awowgii ama aabihii in laga yaabo inuu wadanka ka noqdo boqortooyo ama uu ka noqdo boqor, king.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Atore, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, oo nooga warbixinayay jaaliyadda Soomaalida oo ka qayb qaadatay hambalyada loo dirayo qoyska reer boqor kadib markii shalay galab wiil uu u dhashay Amiir William, oo markaa wiilkaasna la sheegay inuu noqon doono ninka saddexaad ee iska leh dhaxalka boqortooyada waddankan Britain. Atore, waad mahadsan tahay. Markana daawadayaal, qaybihii isboortiga. Kooxda Barcelona ee wadanka Spain ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka fakaraysay cidda ay u dhiibayso tababarka kooxdaasi, kadib markii uu xilkii shaqada tababaranimo uu ka tegay macalinkii kooxdaasi oo la sheegay in uu ku dhacay xanuunka kansarka oo dhinaca dhuunta. Kooxda ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday maanta inay tababaro cusub ay ka dhiganayso Tito Martino, oo la sheegay inuu yahay tababare u dhashay waddanka Argentiin. Tababarahan u dhashay waddanka Argentiin ee hadda kadib laylin doona kooxda Barcelona ayaa waxa uu yahay tababare aan magac weyn ku lahayn qaaradda Yurub, waxaana uu macallin ka soo noqday waddanka Argentiin, isagoo kooxo badan koobab la soo qaaday. Waxaa sidoo kale lagu xusuustaa macalinkan cusub ee Barcelona koobkii adduunka ee dhowaantan ka dhacay waddanka Koonfur Afrika inuu watay kooxda waddanka Paraguay, isagoo la sheegay inuu markaasi uu keenay meel aada u wanaagsan, iyadoo dhanka kalena la sheegay in kooxda laftirkeedu ay ku faraxsan tahay macalinkaasi oo ay u aragto macalin bedeli kara macalinkii kooxdaasi, islamarkaana la sheegay inuu garanayo qaab ciyaareedka kooxda Barcelona. Kooxda Chelsea ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday maanta inay dalab labaad u gudbisay kooxda Manchester United si inta ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub ay u soo iibsadaan weeraryahanka kooxda Manchester United ee Wayne Rooney. Afhayeen u hadlay kooxda Chelsea ayaa sheegay isagoo ku sugan garoonka Stamford Bridge ee magaalada tan London in dalab labaad oo lacagtii hore la kordhiyey ay u gudbiyeen kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka Wayne Rooney ayay kooxda Chelsea ku dalbatay lacag gaaraysa 30 milyan iyo inay bixiso mushaarka uu iminka ka qaato kooxda Manchester United oo wiigii ama isbuucii dhan lacag gaaraysa 250,000 oo baanka waddankan Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa u aragta weeraryahankan in uu noqon doono, haddii uu kusoo biiro kooxda Chelsea, mid wax weyn kusoo kordhiya habaacsanaanta dhinaca weerarka ee kooxda Chelsea haysatay muddadii ugu dambeysay. Macalinka kooxda Chelsea ayaa horey u sheegay inuu aada ula dhacsan yahay hab ciyaareedka ciyaaryahanka kooxda Manchester United Wayne Rooney, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsanaan lahaa Wayne Rooney inuu usoo wareego kooxda Chelsea. Wayne Rooney ayaa la sheegayaa muddadii ugu dambeysay inuu sii kordhayay khilaafka u dhexeeya isaga iyo macalinka cusub ee kooxda Manchester United, isagoo la sheegay in macalinkana uu ku adkaysanayo inaan la iibinaynin xilligan ciyaaryahankaasi.
Hase haatee, ila ku dhow dhow kooxda Manchester United ayaa sheegaya in Wayne Rooney uu lafsad ahaantiisu aada u danaynayo inuu ku biiro kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London ee Chelsea. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Daawadayaal, warka waxaanu idinkugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo caalamka iyo isboortiga intaba. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.